Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel aad caalamka iga daawanaysaanba, waa habeennimo Salaasa ah, waa 9-ka Disembar, sanadku waa 2025-ka. Halkaad igala socotaana waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24. Mowduuc yaroo gaaban ayaynu daawadayaal kusoo qaadanaynaa mid ka mid a siyaasiyiinta miisaanka kule gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigana ka mid a siyaasiyiinta ugu culculus ee xisbiga Waddani, ayaa maanta waxa uu si adag ula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo ay dadka reer Somaliland intooda badani u arkaan dhibaatada had iyo jeer uu Jabuuti kaga soo abuurayo dhinaca Somaliland iyo dadka reer Somaliland oo inta badan ka warwareega oo jecel inaanay bulshada ee ay walaalaha yihiin ee reer Jabuuti aanay xumaan kula degdegin. Balse Ismaaciil Cumar Geele oo had iyo jeer caadaystay dhibaataynta iyo fadqalalada uu ka abuurayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad inta badan ay dadku uga warwareegi jireen. Xisbiga xaakimka ee Waddani oo wakhtigan ee loo tiriyo saaxiibka Jabuuti ayaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu culculus ee xisbiga Waddani maanta waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waa siyaasi Xasan Shahar oo si adag ula hadlay Ismaaciil Cumar Geele, hadalladiisana ay ka mid ahaayeen: nabadda Lowyacaddo ka jirta ayay Jabuuti wax ku tahay. 40-kaa sano ee aad Jabuuti haysatay, Ismaaciil Cumar Geellow, haddii ay reer Somaliland aqoonsi heli lahaayeen, dadka reer Jabuuti laydh iyo biyo lagama iibiyeen. Siyaasi Xasan Shahar isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Ciise oo dhan haddii ay noqdeen mid baxsaday, mid aad xidhay iyo mid hadli kari waayey, noloshu sidaa ma aha ee ummadda ha isku soo jeedin, madaxweyne. Hadalkan runtii oo kooban oo uu siyaasi Xasan Shahar si weliba nasteexale ay u muuqatay inuu ula hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u qaadaadhigaysay ka mid ahaa, taasoo sababtuna ay ahayd Xasan waa muwaadin reer Somalilandna, weliba ka soo jeeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Inta badanna Xasan Shahar in badan ayaanu anagu xisbigii Kulmiye ka wada tirsanayn oo aanu saaxiib dhow ahayn. Xasan wuxuu aad iyo aada uga warwareegi jiray in ay marnaba muuqato colaad labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Waxa uu mar walba ahaa xubnaha ku dadaala in aan bulshada walaalaha iyo labada dal ee walaala ah loo maqlin siyaasiyiinta ee bal had iyo jeer aad iyo aad la isu ururiyo. Sidoo kalena Xasan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta xisbiga Waddani wakhtigan oo xisbilxaakimka ah, kaasoo xisbilxaakimka inta badan iminka loo tiriyo inuu u xagliyo dhinaca Jabuuti. Sidaasi darteed maanta hadalkan adag ee siyaasi Xasan Shahar ka soo yeedhay oo dhinac weliba uu aada isu ururinayay, u muuqday nasteexo uu Ismaaciil Cumar Geelle u nasteexaynayo oo uu leeyahay ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga dhibaataysan ee nabadda Somaliland ama Saylac ama beesha Ciisena dan waxay u tahay labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kalena waxa uu qiray oo uu yidhi beesha Ciise siyaasigeedii, waxtarkeedii, aqoon-yahankeedii, saraakiisheedii waxay noqdeen midaad xidho iyo mid dalka ka carara 40-kaa sannadood ee aad haysatay. Tani waxay u muuqataa nasteexo uu marka hore u nasteexaynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu habdhaqankiisan wax ka bedelo, sidoo kalena u muuqata mid uu ummadda walaalaha ah ee labada deegaan iyo labada dal nasteexa iyo wanaagga ka dhexeeya in la sii xoojiyo oo mar walba isha lagu hayo halka ay sartu ka quruntay, taasoo tuhumada ugu weyn ay wakhtigan ku xeeran yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigan inuu si uu mar lixaad ugu soo noqdo ee maamulka Jabuuti uu rabo inuu reer Jabuuti iyaga isku jeediyo ama Ciise, beesha Ciise iyo beelaha kale ay walaalaa yihiin ee deegaan wadaagtu ka dhexayso uu madaxa isu geliyo. Siyaasi Xasan Shahar aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hadalka waxtar kale ee uu maanta Ismaaciil Cumar Geelle in badan ka warwareegayey uu maanta hawada u mariyey, taasoo ay saxaafadda Somaliland aad iyo aad maanta arrinkaasi uga hadlaysay. Idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24na waxa ay qayb ka tahay inay bal waxyaabaha ugu hadalhaynta badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ama siyaasadda Somaliland ee maalintaa wixii karkaraya ay saacadaha ugu dambeeya.
Idaacadaha ugu dambeeya ka baxa codka Ubaxle Media 24 ay idinku soo gudbiso. Halkaa igala socoteen, daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.